Magacayga horta Faa'iso Xasan Sabriye. Waxaa i dhalay Xasan Maxamed Sabriye oo ku dhintay gobolka Banaadir oo Injineer Yariisow lala qarxiyey.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, daawadayaal idilhaantiin, soo dhawaada meel walba joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sal ruux kumaad kusoo aragteenba hooyadan Soomaaliyeed aad muuqaalkeeda aragteen. Waxay kamid tahay hooyooyinka qurbaha ka yimid, islamarkaana dib ugu soo noqonayay gudaha dalka, si gaara caasimada Muqdisho, markii la helay xoogaha yar oo ay fafaalo nabadeed. Balse maalmihii aynu kasoo gudubnay dadku qalalaasihii dhacay, iska horimaadkii rajabeel ku riday.
Waan fiicanahay. Waxaan kulahay xaaladeedu way iska adag tahay. Caruurtaa reer baan haystaa. Ilmaha adu hadda 2 toddobaad waxuma sameynin. Ilmaha yar damsaasima siiyo, biyo yar oo qabowbay gabdhaha jaarka aan soo baryay oon ku dhahay, "Walaalaha, in yaroo biyaha ii shuba, ilmaha yar aan cabooni, naaskayga inay wax ka hesho." 2 toddobaadna waxuma sameynin. Xaaladeedu way iska adag tahay. Meeshaan dir Ilaahay baan ku galaa, way igu madowdahay, waa muqdi. Walaalahayga muslimiinta oo Allah darteed ii soo caawiya. Taleefonna malihi. Wiilkaa Maxamed oo walaalka Ilaahay dartii aan isku baranay yaa igu caawiyey taleefankiisa. Walaal, dar Ilaahay iigu soo dira, walaalaha muslimiinta. Walaal, daba mashada hal gelin bay gabdhaha jaarkayga Ilaahay darteed iigu soo siiyaan ilmaha yar. Dabna toddobaad, walaahi 2 toddobaad maanan shidin. Wax dab oon shida ma laha. Biyo yaraan cababan Ilaahay darteed dadka wadada socdo biyoolayaasha aan u baryo. Walaal, suulina male qolkan, dar Ilaahay baa laii dejiyey. Dad baa iskala jikana male, maaquul male. Halkaaban walaalaha muslimiinta iska deganahay. Meeshaan dar Ilaahay u galaa, jika ii male, waxba ii male, gurigaas keliyaa deganahay bes.
Hooyadan waxaa lagu magacaabaa Faa'iiso Xasan Sabriye, Allah u naxariistay. Waxaa dhalay mid kamid ah mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir oo isna lagu magacaabay Xasan Sabriye. Waxauna ku geeriyooday qarax markaasi ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose Xamar, xilligaas oo ay shir lahaayeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Shirkaasina waxaa shir gudoominaya, Allah u naxariistee, gudoomiyihii hore gobolka Banaadir ahna duqii magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Yariiso, Allah u naxariisto. Waxay ahayd maalin weyn oo naxdin iyo taariikh ku suntan bulshada Soomaaliyeedna saameyn ku leh. Waxayd maalin dadka Soomaaliyeed ay madow u ahayd, sababtoo mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkaasi ku geeriyooday, kuwo kaleetana ay ku naafoobeen oo waxay ku waayeen xubnahoodii muhiimka ahaa. Arinta layaab kale ugu naxdinta badan marka waxay tahay, hooyadan waxay sheegtay inay kamid dadkii dalka wax ku bartay, xilligaasina waxbarashada bilaabayay. Markii qalalaasi ay dhaceenna wadanka iskaga carartay, muddo ka badan 35 sanana ay qurbaha joogtay, halkaasina ay caruur ku dhashay, sidoo kaleetana caruurteeda ay wax ku barteen. Marka hooyada waxay aad u taabatay waxaa kamid ahaa in wadanka ay ku nooshahay madaxweynahooda mar walba uu yiraahdo wadankiinu amni ma ahan, booliska ma jiro, ixtiraamka ma jiro, dastuur laguma dhaqmo, haweenka looma naxariisto, wadankiina ku noqdo, wadanka ka baxa. Mar walba waxaa sidaasi ku hadaaqa madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump. Marka hooyada waxay sheegtay iyadoo dhibaatooyinkaasi ay la kulmayaan hooyooyinka Soomaaliyeed ee qurba joogta ee dhibaatooyinka adag kusoo koriyay ubadkooda, in haddana markii ay rajo kasoo gashay dib ugu soo noqoshada wadankooda ay la kulmayaan hanjabaadyo, barakicin hooyooyinkii lagu hayo, dhulkoodii laga boobayo, madaxweynihii uu xukunku isku dhejinayo, mucaaradka ay leeyihiin waa dagaalamayna. Marka xaaladaas ayaa hooyadan emotional ka dhigtay oo dareenkeedu bedelay, sababtoo ah markii wadankaagii muddo aad ka maqan tahay, dhibaatooyinkii ka dhacay oo dhan aad sheedaas ka eegeysay, markii isbedel yar uu yimid, gaar ahaan caasimadii, haddana dadku ay isku hanjabayaan mucaaradka iyo muxaafadkii, wixii hubaysan oo dhan, qofku rajabeel iyo cabsi ayaa gelaysa, wayna ku adkaanaysaa in markaas wadankii kusoo noqdo. Marka intaasoo dhan waxaan kusoo wada koobaynaa in laba dhinac ay tahay: in madaxweynaha waqtigiisuu dhammaaday uu xukunku aada u jeclaysanayo, rabo inuu xukunku isku dhajiyo, isagoo kaga daysanayo madaxweyneyaal dictatori ah oo 30 sano ka badan wadamadoodii xukumayay, xukunkana u garan waay inuu yahay qor isku dhiib, oo xukunkan haddii adiga waqtiga ugu dhammaado u dhiib qofka kale walaalka ah si uu halkii uga sii ambaqaado. Marka Xasan wuxuu rabaa in isbedelkaasi uu tirtiro, uu xukunkan 30 sano ka badan uu joogo, inta ay joogaan madaxweyneyaal uu kasoo shidaal qaato had iyo jeer, saaxiibna uu leeyahay. Marka hooyooyinka Soomaaliya taasi ayaa rajabeel iyo niyadjab ku riday, oo ay leeyihiin waan ka xunnahay waxa dhacaya oo hanjabaadahan iyo dagaaladan layskugu mar walba hawada laysku marinaya, xaalad kastana ama markasta laga cabsi qaba in magaalada dagaal uu ka dhici karo. Marka.
Isku soo wada duub, hooyada xitaa waxay sheegtay in walaalkeed dagaal Ceeldheer ka dhacay oo lagu magacaabay Yunis Xasan Sabri uu ku geeriyooday, aabaheed wadanka u geeriyooday, dadkii aan loo naxariisanaynin, madaxweynihii uu meel walba cagaf gelinayo, dadkii boobayo, mucaaradkii ay hanjabaad isugu diraan. Marka bal daawada isku soo koob ama isku soo wada duub, maxay bal kula tahay hooyadan fariinta ay gudbinayso? Sidee soo aragtaa? Fikirkaaga waa noo muhiim. Muuqaalkana like noo saar si meel dheer nagu gaar. Haddaad nagu cusub tahayna gacmo furan kusoo dhawo. Aynu isla eegna marka muuqaalka Maama Zaynab. Aynu isla eegno muuqaalka Maama Faa'isa Xasan Sabri oo markaasi ka hadlaysa dareenkeeda ku aadan xaaladda markaasi dalka uu ku sugan yahay.
Magacayga horta Faa'iso Xasan Sabriye. Waxaa i dhalay Xasan Maxamed Sabriye oo ku dhintay gobolka Banaadir oo Injineer Yariisow lala qarxiyey. Waxaa ila dhashay Yoonis Xasan Sabriye oo wadanka kusoo laabtay oo Ceeldheer lagu dilay, degmada Ceeldheer. Aabbahay wadanka u dhintay, wuxuu nagu guubaabay inaan wadankeena u dhimano. Maantana waxaan u taagana inaan wadankayga u dhinto anoon qora qaadanin. Ilmahayga waa jaamacaday wada dhameeyeen. Bax marka la yidhi maxay dhaheen? Waa say wallaahi, "Mommy, let's go home." Cunug ku dhashay America aa yidhi, "Let's go home." Markaa inta nimidna waa kan, waana la kici rabaa. Xaggee aadnaa? Waa idin salaama dhammaantiin, magaca iyo masabka iyo maqaamka meeshaan ku fadhidiin. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo shirweyne maaragta aada waqtigan loo baahan yahay in dumarka oo hogaamiyo nabadda. Aniga waxay soo celiyey horta magacayga horta Faa'iso Xasan Sabriye. Waxaa i dhalay Xasan Maxamed Sabriye oo ku dhintay gobolka Banaadir oo Injineer Yariisow lala qarxiyey. Waxaa ila dhashay Yoonis Xasan Sabriye oo wadanka kusoo laabtay oo Ceeldheer lagu dilay, degmada Ceeldheer. Anigana waxaan usoo laabtay inaan jiilka iga dambeeya wadanku soo celiyo, maadaama ay nabad dhalatay inaan soo laabano. 35 sanaan ka maqnaay. Intaana ka bixin waxaan ahay ardaydii Yuusuf Alkowneyn xisaabaadka dharcad dharcadaa lagu faani jiray. Dharjaalaan ka baasay, dharcad anoo qaatay dagaalkii dhacay. Waxaan ka qayb galay mirnaayada hadda la isku diriraayo. Anoo yar volunteer waxaan ka noqday Bisha Cas. Shahaadaan ka qaatay, waana la wacay dagaalka markuu dhacay. Waxaa la yidhi ardayda Bisha Cas ha yimaadiino, dadkan dhaawaca caawina. Dadki waxaan ahay mirnaayada teendhadii joogay oo dadka caawinayay oo soo arkay inta dhimatay, inta dhaawacantay. Isbitaalkaysanay ardaydii lagu furaana annagoo joognaa nalagu dhex qabsada, ana lagu qarxi rabay annagoo dhaawac. Dhaqaatiir ma ahayn, ardayaan ahayn. Dhiig joojin iyo durid iyo waxaan naqiina keliya in wax la dhayo. Saalada inta lee geeyay ah islaan oo Swedish mase waxay ahayd Sweden, saalada waxay dhaqaysa biraha sterilizationka. Anaa lee geeyo book African English ka bartay. La yidhi adaa ugu roon meeshee, islaantan ha ku barto sida biraha loo dhaqo. Birahan u dhaqi jiray iska isbitaalkaysanay oo dadka lagu qalaayo. Annagoo dhaqaynaa inta nala soo weeraraa nala qabsaday 4 beri. Dadkii joogaa xasuusto. Kadib waa cararnay. 35 sano kadib markaan baxnay, ilmo soo dhalnay, wax soo baranay, business yeelanay, nolol soo samaysanay, aabahee lagu dilay, dad badan lagu dilay. Keligii aabahee laguma dilin, ummad dhanaa la dilay. Markaan soo laabtay waxaan dareemay daraad 92-dii in Mirnaayo inta la tago la dhaho waa la isku diriraa. Aadaan uga xumaaday anoo dadkii rabo inaan soo celiyo, xafiis uga furnay bulshada rayidka, rabno inaan isku xirno, rabno inaan ilmaheena qurbaha ku daadsan soo celino. Waa ogtihiin qurbaha Maraykanaan ka imid. Madaxweynaha waddankeyga wuxuu yidhi qashanaatiin baxa. Aniga sharcigaan haystaa, gurigaan haystaa, ilmahayga waa jaamacaday wada dhameeyeen. Bax marka la yidhi maxay dhaheen? Waa say wallaahi, "Mommy, let's go home." Cunug ku dhashay America aa yidhi, "Let's go home." Markaa inta nimidna waa kan, waana la kici rabaa. Xaggee aadnaa? Xaggeen aadaa?
Waddankii aan anagu 35 sano joogno, nin cad inta la garab istaagnaa dhahna equal aan naho, baasboor la qaadano, sharci meesha yaalaan dhahna, ani adiga equal aan naha, waxba miiga bixi kartid. Annagii af Soomaaliyan waa isfahmi la'nahay. See ku dhacday? Reality in la isku sheego. Af Soomaaliyaan ku hadlaynaa, walaalaa leeyahay, ha la heshiiyo. Haddaan la heshii karin, dumarka ha la iskaga dhiibo. Fiirihiisaan waddanka u dhaqno, waddanka noo dhiiba, madaxweyne, iyo inta la tartamayso adduunka. Haddayna lahayn sharci iyo kala dambeyn, wax hagaagaya ma jiro. Ha noo celinin 92-dii oo ani aa iga bursateen cunugeygii, ilmaha kale ha burinina. Waddan kalena, waddan kasta waa soo mara dhibaato, ogaada. Waddan maantay inta xukuumad istaago fiyooro usoo baxo iska faraxsan ma jiro, laakiin waa ka baxeen. See uga baxeen? In horta xabad layska dhigo, dadkana la cafiyo. Soo sheegaya adeer, gobol kasta nabadaa ka jirto, lagama qaxo, waa runtiisa. Muqdisho waa laga qaxa. Muqdishoaan ku dhashay, waa ku barbaaray, elementaryaan ku bilaabay, ilaa high school aan ku gaaray. Xageen ka aadaa Muqdisho? Weligay kursi ma isku sharxin, because guri kama imaanin kursi qof isku sharaxdo. Aabbahay waddanka u dhintay, wuxuu nagu guubaabay inaan waddankeena u dhimano. Maantana waxaan u taagana inaan waddankayga u dhinto anoon qora qaadanin. Waa mahadsantihiin inta waddankaa u tartamayso, waa idin baryeennaa. Ummadaa ku baaba'san Soomaali meel walbaan laga soo nacay. Waddankeeni aan ku noolaane nabad nooga dhaliya. Haddaan dhali karinna aan isku nimaadna, aan xisaabtanno. Waa mahadsantihiin.